Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo laba arrimood. Mid waxa weeyaan xog iyo warbixin sooyaalkii xisbiga Kulmiye iyo shirweynaha iminka iyo majaraha uu qabsaday. Talabaadna waxa weeyaan tala soo jeedin ku socota hay-adaha dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbi weynaha. Markaan anigu iska warramo, waxaan ahay xubin xisbiga Kulmiye ah, noqday intii aanu xisbi noqon Kulmiye ee uu ururka ahaa. Ma odhan karo waxaan ahay aasaasihii, laakiin madaxweynaha iminka waan uga soo horreeyey xisbiga Kulmiye. Waxaan ahay xoghayntii guddigii qabaqaabada ee shirweynihii saddexaad ee xisbiga Kulmiye ee 2014-kii. Waxaan ahay xubin golaha dhexe ah. Waxaana ahay oo aan ka mid ahaa golihii wasiirada ee xukuumaddan dhashay. Halkan uma iman inaan cid u jawaabo, laakiin waxaan sheegayaa true history, waa iga warbixin weeye. Marka aan ugu horraysiiyo xeerka xisbiga Kulmiye, marka shirweyne la qabanayo waxaa la magacaabaa guddi qabanqaabo. Guddigan qabanqaabada shaqadeedu waxa weeye oo keliya soo xulista ergooyinka metelaya xisbi weynaha Kulmiye dacallada Somaliland, in la helo dadkii mateli lahaa xisbiga Kulmiye inay soo xulaan, muddayntii shirka iyo madasha. Shaqadoodu waxay ku eg tahay intaas oo keliya. Shaqo kuma laha, doorna kuma laha, xeerkuna dhigi maayo inay kala saaraan dadkii qaban lahaa hoggaanka xisbiga. Waxaad arkaysaa halkaa inuu leexday majarihii iyo habdhaqankii iyo xeerkii xisbiga Kulmiye intaba in laga tallaabsaday. Guddiga qabanqaabadu marka ay shirka qabtaan ee ay sheegaan in ergooyinkii xisbigu isku soo dhammaadeen, ayaa ay ku wareejiyaan shirguddoon laga magacaabay golaha shirka laga magacaabay. Markay ergooyinku isku soo dhammaadaan, shirguddoonka shaqadiisu waxa weeye afar shaqo. Kow, in xeerka xisbiga dib loo eego haddii wax lagu darayo iyo haddii wax laga saarayo. Inay doortaan hoggaankii xisbiga ugu horreeyo guddoomiyuhu, golihii dhexe iyo guddigii fulinta. Shirguddoonkana intaasaa shaqadiisu ku ekaataa. Sidaa darteed in murashaxiin maanta guddiga qabanqaabadu kala saarto iyadaan shirweyne la gaadhin waa xaaraan. Waxay u muuqataa markaa xisbigii inuu u xoob siibtay qaab kelitalisnimo ah. Arrinta kale, anigu waxaan ahaa xoghayntii qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye. Markii aanu shirka qabanaynay, madaxweynaha iminka oo ahaa guddoomiyihii xisbiga ee ku-meel gaadhka ah, waxaanu ka codsannay in kharashkii shirka lagu qaban lahaa. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi, "Anuu kharash maayo, orda dowladda ka doona." Madaxweynahaanu u tagnay, Madaxweyne Axmed Silaanyo, wuxuu yidhi, "Ma hayo akoon ay ku jirto in laga fangareeyo shirweynaha xisbiga." Guddoomiyahaanu ku soo noqonnay, waxaanu ku nidhi, 5,000 oo shaqada lagu sii bilaabo keen. Wuu ka kacay, wuu ka gacan taagtay. In maanta $15,000 lagu xidho qof sharaxan, isbeddelka intaa dhacay waad garanaysaan, waad fahmi karaysaan. Arrinta labaad aan idiin iftiiminaya waxa weeye, xeer kasta, qodob kasta oo golaha dhexe uu ansixiyaa, haddii aan shirweyne lagu bedelin wuxuu noqonayaa xeer. Waxaan idiin sheegayaa shirkii golaha dhexe labada aakhirkii 2008-da ee ka dhacay magaalada Burco, waxaa madaxweynaha iminka oo guddoomiyaha Guddoomiye ku-xigeen ah lagu qoray oo lagu saxeexay oo golihii dhexe gacanta ugu taageen inuu lagu wareejiyo guddoomiyenimada xisbiga maalinta madaxweynuhu ku guulaysto xilka madaxweynenimo. Sidaa darteed qodobkii xeerka ahaa ee golaha dhexe gacanta u taageen ee gacanta ee la saxeexay ee Madaxweyne Muuse Biixi yidhi ilaa la saxeexo yeeli maayo, in maanta la yidhaahdo wax jira muu ahayn, arrintaasina waxay tusaysaa inay tahay marin habaabin. Arrintaas kale aan doonaya inaan iftiimiyo ee xisbigu wuxuu ku soo caanamaalay habdhaqanka dimuqraadiyadda iyo awood isu dhiibista. Waxaanu kula soconnay oo ku taageersanayn, waxaanu ku wadnay rajo aanu ka qabno maalin maalmaha ka mida. Anigu hadda maanta nin taagan miihi oo doonaya inuu hoggaanka qabto, laakiin waxaa rajo badan ka qabay markaan eegay, markaan arkay ee aan la soo noolaa habkii iyo hanaankii uu ku soo caanamaalay inaan maalinuu hoggaanka qaban doono. Waxaa taa iska lahaa madaxweynihii hore ee aasaasaha xisbiga ahaa. Madaxweynihii hore ma odhan xisbiga anigaa leh, wuxuu ababiyey in xisbiga awoodihiisa laysku wareejiyo. Waxaanu doonaynay intaa lagaga daydo, waxaanu doonaynay inaynu raacno dariiqii Thomas Jefferson, aasaasihii xisbiga dimuqraadiga ee Maraykanka 200 iyo dheeraad ka hor sano ka hor, iyo George Washington. Waxaanu doonaynay xisbiga Kulmiye inuu muddo dheer jiro. Waxaanu doonaynay xisbiga Kulmiye inuu noqdo role model jaanis siiya in ay madaxdu xilalka iyo awoodaha ay isu transfer garayso ama ay isu dhiibto. Waxaynu ognahay oo si fiican uga dheregsannahay dariiqa xisbiyada Afrikaanku ay maraan. Waxaan tusaale u soo qaadanaya xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. 6dii sannadood ee Maxamed Siyaad Barre la mahadiyey kabacdi aasaaskii xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, waxaa golihiisii saaxiibadii ah ay u soo bandhigeen inuu kala qaado madaxweynenimada iyo guddoomiyaha xisbiga. Wuu ku gacan saydhay, halkaasuu waddadii halaagga qabsaday. Xisbigii Udub oo aan odhan karo Daahir Riyaale wuxuu ahaa odaygii dimuqraadiyadda, midka qura ee aan odhan karo way seegtay, waxay ahayd shirweynihii loo soo bandhigay inuu kala qaado guddoomiyenimada iyo xilka madaxweynenimada, waa ku gacan saydhay. Waana aaminsanahay maanta inuu og yahay in uu khaladaadkii uu galay ay tahay. Ka warrami maayo goobaha faraha badan ee dadkii xisbiga taageeri jiray isugu yimaadeen ee uu Muuse kaga ballan qaaday, Madaxweyne Muuse Biixi uu kaga ballan qaaday inuu wareejin doono hadduu xilka ku guulaysto guddoomiyenimada. Waa badan yihiin, madallo badan bay ahaayeen. Sidaa darteed bahaweyntii xisbiga Kulmiye marka laga reebo dhowrka boqolee 10-ka bisha laysu geyn doono, oo aan aaminsanahay in ka badan oo ka midii inay saluug kala soo noqon doonto. Waxay u eg tahay gabaygii Xaaji Siciid ayaan la halgamaagii weynaa ee ahaa rafiiqnimaad tihiin tala lagaa reebay, meelaan lagaa rabin indhaa lama sii raaco. Waxaan uga gudbayaa hay-adaha dastuuriga oo aan doonayo inaan tala halkan uga soo jeediyo. Waxaan ugu horraysiinayaa guurtida, golaha guurtida. Waxaan leeyahay, Ilaah baan idinku dhaariyee, ha xalaalaynina waqti aanu xaq u lahayn Madaxweyne Muuse Biixi.
Maanta 2 sannadood baa u hadhay, chance buu haystaa uu ku qaban karo, uu doorasho ku qaban karo. Maanta wuu haystaa. Maalinta ay gaadho November 2022, Ilaah baan idinku dhaariyey, ha siinina waqti aanu xaq u lahayn. Isu daaya shacbiga reer Somaliland, ha ka guteen waajibkooda dastuuriga ah maalinta November 22. Xisbiyada mucaaradkaana waxaan leeyahay, ka leexda sunnaha uu maray xisbiga Kulmiye. Inaad xisbiga aasaasa tahay oo xisbigaagu sii noolaado ayaa waxay ka fiican tahay oo aad xilkaba wareejiso oo mid kale madaxweyne ku noqdo, nin kale, ayaa waxay ka fiican tahay inaad xisbiga tidhaahdo anaa laho, iskaga sii fadhido oo dabeedna uu gacantaada ku burburo. Waa inaynu beddelaa dhaqanka anigaa leh, anaa jooga. Waa inaynu ku beddelaa taariikh iyo legacy. Waa in ninka siyaasiga ahi uu legacy iyo taariikh ka hadhaa. Waa in raadka uu sameeyaa ay noqdaan kuwa jiilba jiil uu anfaco. Bahaweyntii xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay, anigoo aan dhinac ka hadlayn, anigoo ka hadlaya Boorame, min Boorame ilaa Balligubadle, ilaa Bendarkii Oodweyne, Buuhoodle ilaa Boocame, ilaa Badhan, Burco ilaa Berbera, buurta kala jeexan, qubanaha la duudsiyey, waa aragtaan halka uu maray. Ha isku ciilkaambiina oo fartiinna waxba dhexda ha ka qaniinina. Wuxuu marayaa qaranku tajriibad. Inaynu Muuse madaxweyne ka dhignaa maaha khasaare mu ahayn Madaxweyne Muuse Biixi.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.